Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Allahu akbar, Allahu akbar, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Walaalayaal, waxaad iga guddoontaan salaanta islaamka ah. Salaanta islaamka ah xaqa ah kadib, kolaba codkani aan hadda soo gudbinayo maanta, waxaan dhihi karaa wuxuu qayb ka yahay xidhiidhadeennii ama codadkii hore, ama ha ahaato qoraal aan soo gudbiya, ama ha ahaato cod videoyaal ah oo aan dadka ugu talagalaan usoo bandhigay. Qaar xog ogaalnimo ay tahay, qaar baraarujin ay tahay, ya iyo kaalintaan ku lahaa anuu bulshadayda ayay ka mid tahay codkani. Marka codkan waxaan rabaa inaan bal xoogaa faahfaahiyo. Waxaa jira ummad ama qoom ama dad dhulkoodii iyo khayraadkoodii iyo dadkiiba astaanta ama magaca gumaysi la yidhaahda la gumaysto. Culayska ka imanaya iyo cadaadiska ka imanaya gumaysiga oo siyaabo fara badan iyo tabo fara badan iyo xeelado badan isticmaalaya ayaa waxay tahay qof kasta oo damiir leh oo wax garanaya waxaa lagama maarmaana inuu fursadahan dahabiga ah ee uu markaa uu haysto, oo tusaale ahaan aan ka soo qaadahayo maanta inaan codkay ah aan ummadda usoo gudbin karno, waa fursad dahabi ah weeyaan. Waxaa jira marka afartii halbowlaha ahayd ee uu qofku wax ku baran karo, wax ku maqli karo, wax ku garan karo. Afartaas waxay tahay waa afar dheeli tiran weeyaan: in wax la qoro oo wax qoraa la akhriyo, kabacdina la helo xog, macluumaad la helo, la faa'iidaysto. Then reading, waad wax qoran ayaad akhrisay. Marka waxaa la yihahdaa writing. Aan raaciyo, ma kala hadhaan. Reading, wixii la qoray oo iyadana la akhriyo, akhris, waa labo. Codka Ilaahay inagu manaystay ee inaga soo baxaya ee Ilaahay ina siiyey ee maasha Allahu faa'iidada fara badan leh ee lagu soo gudbinayo oo speaking ah la hadlayo ya iyo adiga oo dhegaysta. Soomaalida inteeda badan waxay dhahdaa lix lixaad bay iyadu dhahdaa, laakiin qolyahan kale markaan scientific ahaan theoryga aan kasoo qaadanayno, five senses baa jira. Marka ya shanta dareemayaal jaa aragtidii, dhegihii, dhadhansigii, wixii oo dhan, dareenkii ayay xidhiidha leeyihiin afartaas halbowlaha. Marka codkan waa qayb ka mid ah oo dadka lagu dareengelinayo, wax lagu fahansiinayo. Qof walba oo noola inta uu la egyahay cilmigeedii buu hayaa. Markaan waxaan dhihi karaa, sidaynu hore u nidhi, Soomaalida Ogaaday iyo Soomaali Galbeed oo ka mid ah ummadaha adduunka laftigeedu afar baynu u qaybinay. Ciddii la socota taxanihii hore iyaynu hore ugu soo gudbin jirnay, laakiin afartii ayaa waynu soo ururinaynaa. Habka loo bulshada loo qaybinayo way fara badnaan karaan, laakiin afartan baynu u qaybinaynaa. Afartan waxa weeyaan, waxaan ka bilaabaynaa qayb la yidhaahdo aan magaca siinayno innocent, makas. Ma aha macnaha innocent markaan leeyahay waxba ma garanayaan, ma aha macnihii sheekadaydu, laakiin waxaan ka wadaa innocent markaan leeyahay waa ardayda, hooyooyinka, dhallinyarada, culimaaudiinka, bulshada inteeda badan. Kuwa waxaa dhici karta xanuunsan oo waxaa dhici karta bulshadeena hadda Soomaalida Ogaada iyo Soomaali Galbeed dagaaladii dhibaatooyin baa soo gaadho, mid maskixiyan iyo midka kuwa dhaawaca, kuwa xabsiyada ku jira. Bulshada noocaasa waxaa weeye waa qayb weeyaan oo waa qayb afartii aan sheegnay ka mid ah. Waxaa soo hadhay saddex. Saddexdaa marka waxaan siinaynaa magacyo. Ya waxaa jira curiyo dhaqaale, curiyo cilmi iyo curiyo xornimadoon. Oo xornimadoonka waxaan isku raacinaynaa hay-adaha gubanimadoonka ama jabhadaha gubanimadoonka, sidaa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaaday oo kale aan ka soo qaadanayna, iyo Iyo hay-ada samafala oo ummaddaas elitekeedu ay sameeyaan organizationno hadda nooca loo bixiyay NGO-yo si saxa u shaqaynaya laftigoodu. Marka afartaasna waa afar ay ummadda u qaybsanto. Aniga marka waxaan haddaan is sheego, waxaan soo gelayaa oon dhahayaa waa qaybta xornimo doonka ayaa soo gelayaa oon ummadda. Marka waxaan haystaa shahaado igu filan oo ah bisaylka. Halkaa waxaan ka wadaa marka ummad waliba ee hore loo soo gumaystay, markay gumaysiga iska qaadaysay, ummad waliba si gaara ayaa ajandaheeda iyo duruufaheeda ay gaar u ahaayeen. Marka ma jirto jaamacado, faculty iyo curriculamo gaar ah oo ummadda loo sameeyo oo la yidhaahdo sida culumta caadiga ah ee hadda tusaale ahaan haddaan soo qaato, basically culumtu saynsiga waxaa base u ah physics, chemistry iyo xisaab ayaa saldhig u ah. Maadooyinka sidaas ah ee lagu heshiiyey ee maalin walbaba uu professor kasta oo falsafad cusub ku soo darahayo uu wax ku daro ama wax ka dhimo oo aragtidiisa soo gudbiyo, ma aha. Marka Soomaalida Galbeed, Soomaalida Ogaadeenya, jaamacad u gaar ah oo sida lagu xoroobahayo taqaana ma jirto. Waxaa marka codkeygan aan usoo galay waxaan ka wadaa hal shay. Waxaan rabaa inaan ummadda fursaddan uga faa'iidaysto oon ku baraarujiyo. Waxaa jira halku dhegyo aan horeyna u sheegay, eegadana aan sheegayo. Waxaa cajiiba marka ummadda xornimo doon ah oo process xorriyad ku jirta, habka laga doonayaa marka waxay tahay systemkaasi ummaddaasi yeelato ayaa waxaa la doonayaa inay dhammaan saxar oo dhan laga ilaaliyo. Marka saxarka ugu weyne maanta muxuu yahay? Saxarka ugu weyne maanta aan ka dhawaaqahayo, codkaygana u badan yahay, wuxuu yahay: war waxaynu naqaanaa madaxweynayaasha ama hogaamiyaasha ummadda Afrikaanka ah sidiisaba kursi bay tagaan. Kursigaas markay tagaan waxay noqdaan dictatorship wax la yidhaahdo, keligood keligiis taliye, talada inayna dadka la wadaagin, kursiga inay ku faa'iidaystaan, hay-adihii jira inay ka faa'iidaystaan, inay dana gaara ku qabsadaan, inay mayalkii ku dhagaan oo la waayo cid booskii ka bedesha. Waxaa yaab leh marka aan rabaa inaan meeshan codkan aan si dheer ugu soo gudbiyo. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya maanta oo ay 41 sano jirsatay, waxa weeye kuwa aaminsan inay ummaddii hoggaankeeda yihiin, waxay maraysaa sanad guurooyinka la samaynahayo, heesaha loo qaadahayo inay la macno yihiin oo parallel la noqdeen sidii dowladdii Soomaaliya oo kale ee hanti wadaagii Soomaaliya loogu heesi jiray, ya Soomaaliya loogu heesi jiray guulwadow Siyaad oo kale. Aniga marxuumkaas hogaamiyaha ahaa ma aha meeshaan kaga dhacayo. Macnaa waxa weye sifo noocaas oo kale ah maanta inay munaasabadan 40 guurada, 41 guurada Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, sanad guurada 41aad ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, maanta inay intii calam lasoo sudho ya calamada fagaarayaashii ay shacabku kiraysteen, ay lacagtooda ku kiraysteen, ya iyo kuwa maaragtay inta badan oo hambalyeynaya ee aan soo qaadna. Macni waxaa jira wax la yihahdaa qolyaha suugaanta ama fanaaniinta Soomaaliyeed fursadda keliya ay haystaan waa munaasabadaha noocaas oo kale ay ka faa'iidaysanayaan, ya oo ayna jirin wax haba yaraatay hal jirahoo laabta. Maxaa la yidhi? Oogada sare, xadiisulqudsi baa wuxuu ahaa oogada sare oo lasiga daariyey, lagu shubay biyo, ma daahiriyaan qalbiga. Macnihi waxaan ka wadnaa ya maanta waa arrin laga xumaado in hoggaan aragtidii ka gaabatay sanadii 2018 maanta in la dhaho waa haliyey, ha dhicin, ha jabin waxba. Bal ummadda Soomaaliyeed ama shacabweynaha Soomaalida Ogaadeenya ama xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, waxaan rabaa inaan tuso ya maanta ma hoggaanka maanta jiray ma mid ummaddii Soomaaliyeed maanta kala qaybiyeyba. Waxaan anu ka makhraati kacayaa Magaalo hadda Brisbane la yidhahdo, waddanka Australia anu maanta ku noolahay, ya waxaa ka jira munaasabadii la asaasayay indhahan ka xidhannay inii loo kala fadhiisto caymisadii hoose ee ummadda. Marka hoggaanka intaa gaadhsiiya maanta miyaa xaq u leh marka ya inay halyeeynimo lagu tilmaamo? Waxaa jira marka halkudhig odhanaya "Halyey ma jiro." Hoos aan usoo dejiyo: halyey ma jiro. Hadduu halyey jiro waa haddii uu shahiido oo u dhinto, oo kuwii shahiiday ee naftoodurayaasha ah way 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 waa halyeeyin. Haddii kuwa nool maanta ay process xorriyeed gaadheen, halyey waa la dhihi karaa. Marka qodobkan haddaan ka gudbo, codkayga maanta muhiimadiisu wuxuu yahay, inta badan waxaan soo gudbinayay waxa la yidhaahdo ummad Soomaalida Ogaadeenya la gumaysto xal kumeelgaadha ma laha iyo xal waaray leedahay. Marka xal waara waxaa gaadha hay'ad gubannimo doon oo jabhad ah oo ay leedahay. Marka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ayaa waxay ku socotay tubtii saxda ahayd, halgankana meel fiican bay soo gaadhsiisay. Inta badanna qofka aragtida gaaban ama hogaanka aragtida gaabani guulihii caalaminimo ee halgankaasi soo gaadhay iyo guulihii gudaha ay ka soo gaadhay waxaa laga yaabaa inay ka qarsoon yihiin. Insha Allah waa la soo gudbin doonaa. Waxaase rabaa marka inaan si fudud aan qodobka ah xalku meel gaadha ma jiro markaan leeyahay, waxaan rabaa inaan tusaale soo qaato dhammaan shacabkaas Soomaalida Galbeed, Soomaalida Ogaadeey ee gumaysiga ku hoos jirta. Waxay leedahay elite, waxay leedahay aqoon-yahan. Waan kala saaraynaa. Elite-ku waa waxgar, waa intelligent, dad garasho sare leh baa ka dhashay. Waxay leedahay aqoon-yahan. Aqoon-yahanka laftiisu qaarna waa farsamo yaqaaniin, qaarna aqoon saray, waa labeen oo garashadoodu way sarraysaa. Waxay leeyihiin culimaa uddiin, waxay leeyihiin odayaal dhaqameed, waxay leeyihiin dhallinyaro, waxay leeyihiin hooyooyin. Ummaddaas marka dhammaanteed waxay wada rabaan wanaag. Waxaan sheegaya inta badan ee shacabka, kama hadlaayo unugyada ama gumaysigu wakiiladu samaysanahayo kama hadlahayo. Ee waxaa sheegaya shacabkaas wuxuu rabaa xorriyad buu rabaa, wuxuu rabaa nabad, wuxuu rabaa inuu khayraadkiisa la soo baxo, wuxuu rabaa inuu maalkiisa isticmaalo. Laakiin waxaan ka wadaa waxaa isqaban la marka xal kumeel gaadha ayaa la rabaa inaynu isla fahno. Marka xalka kumeel gaadhka ayaa waxaan rabaa si fiican u fiirsada, walaalayaal. Kaba soo qaad shakhsiga Soomaalida Ogaadeeya ama Soomaali Galbeed maanta haddaad wax tartid, qofkii wax taraa ogow, inta aynu xoroobin, aynu xorriyadda ka hor ahayn, baahi baa jirta. Dadkaaga aad marka u hiilisid eed wax taraysid, waxtarkii aad taraysay isagii hadduu ka mahad celiyo oo feedback soo sameeyo, uu yidhaahdo "Aniga shakhsigaasaa ii hiiliya, intaasoo dhaqaala ama intaasoo waxbuu i siiyo sadaqaa," shakhsigaas kan wax bixiyey baahidiisii muusan dhammaystirin. Sababta waa ummad la gumaysto oo laga xidhxidhay ganacsigii, waxbarashadii, wax walba laga xidhxidhay, shidaalkiisiina afka uu ka xidhan yahay oo loo diidan yahay. Ya marka beertiina ma beeran karo oo ma haysto qalab oo dowlad hore u marinaysa ma haysto. Marka shakhsigaas wuxuu la imanayaa inaad hilimaadkii qofku ku mahad celin jiray ee uu dhihi jiray qofkaasaa waxay taray, duruufaha uu ku jiro awgeed qofkii maha mahad celin karo, wuxuuna mahad celin karin, maadan baahidiisii dhammaystirin. Waa midda labaade, meeshaa waxaa yaalla marka ummadaan xoroobin ayaa dabeecadaha ku ahoo haddiiba shaksi kaste oo maanta ummaddaa labeenteedii ahaa oo si kastaba dhaqaale ha ku yimaadee, ama si kaste ugaas ha ku noqdo, ama si kaste wakiil gumayse ha u noqdo, ama si kaste wasiir uu gumaysigu sameeye ha noqdo, ama aqoonyahan jaamacad macalinka ha noqdeen, inta tirada yar ee 0.2% la dhihi karo ee maanta gacanta wax ku haystaan iyo Shacabkaa Soomaali Galbeed, Soomaalida Ogaadeeya ee inteeda badan xoolo dhaqatada u badan ee beeralayda iyaduna ay ku jiraan, baahida haysa ayna dowlad u lahayn ee la damaaciye la raba khayraadku in la isticmaalo, shaksi dhammaystiri kara baahidooda ma jirta aan ka ahayn ilaba ay xoroobaan oo ay loo soo saaro shidaalkooda oo intaas oo trilyan oo tan oo shidaal ah. Markaan kasoo qaadano shidaalka keliya inta ku jira ayaa waxay noqon lahaayeen sidii ay u barwaaqoobeen dalalka Carabta ee saxaraha Carbeed ku hareereysan, ee aan tusaale ahaan usoo qaadan karno waddanka Qatar iyo Imaaraadka oo kale tusaale aan usoo qaadan karno, ee boqortooyooyinka yar intii loo sameeyey ay horumarka gaadhayaan. Marka odayaasha, siyaasiyiinta, waxgaradka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeya, kuwa aragtidoodu gaabatay ee intii la qaybiyey qaybo ka mid ahna ay aaminsan yihiin inay kuwii saxda ahaayeen, qaybaha kale gumaysiga ku hadhayna ee unugii la aasaasay ee shalay iyo daraata waxa soo baxaya uu yahay inay qoladii meesha ku hadhay maanta ay noqdaan si toosa ajandayaasha gumaysiga loo ay u isticmaalaan oo dhahaan annaka ayaa shahaadadii burtukaan haysana. Arrinta noocaasa marka dhammaantood waa xal ku meel gaara sidii ay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeya ee la timid markii aragtidii ka gaabatay, heshiis aan jirin iyo wadahadal aan jirin ummadda ka dhaadhicisay. Laftigeedu waxay ku riyoonayaan inay inta Etoobiya laga mid noqdo, ya maadaama aqoon-yahan la yahay oo wax lagu bartay oo jaamacadihii iyo dugsiyadiisana laga baxay, qolyaha dhallinyarada ahee ku barbaaray barnaamijka gumaysiga ahee qaaquuqiiqaaqee bartayna, qaaquuqiiqaaqeeqeeda qalloocan bartayna, gumaysigu danu lahaa danihiisii unbaa socda. Waxay ahayd marka qaaquuqiiqaa baratae dantuu kaa lahaa baadan baranin weeye. Marka ya waxaan rabaa marka xalku meelgaada sababtaasuusan u jirin marka aan aad in badan aan usoo gudbiyey. Waxaa lagama maarmaana marka gumaysigu haddaan tusaale soo qaadano, geedka uu ku taagan yahay waa geed oo kale. Geedkaa afar xidid oo halbowlayaala ayaa waraabiya. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeya halbowle ka mid a way jartay, haddana mid labaad bay jartay, mid saddexaad bay jartay. Geedkii gumaysiga oo dhinac dhan qalalay, wax yar u dhiman tahay, oon xilligaana dhihi karo xididadii gumaysiga waraabinaya oo dhan waa lasoo jaray, ayaa waxay noqotay sanadii 2018 inay la il duufay oo gumaysiga loo galay. Kuwa u galayna waxay rabeen xalku meelgaadhaho intii la istaaf raaciyo. Waxay ahayd waxay isticmaalahayaan colka waraf ma lagu dayey. Marka cod dagaalamahaya bahalka warafka la yidhahdo waxba kama qaadahayo. Sidaas awgeed aragtidii ay aaminsanaayeen mutacalimiinta Soomaali Galbeed, Soomaalida Ogaadaya, labeenta Soomaalida Ogaadaya, odayaal dhaqameedyada Soomaalida Galbeed, Soomaalida Ogaadaya, fikirkii ay aaminsan yihiin ya iyadoon xabad iyo dagaal la gelin ya oo aan barnaamijkaas hubaysanaya jabhadda ana waan soo aragnay, ayaa waxay rabaan inay xalku meel gaadhaan meesha ayadaa. Waxaa weeyaan marka haddii hay-ad ka mid aho taa ihi oo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaaday gumaysigii madoobaa aqoonsato, waxa weeye markaa geedkii qalalay ma dhacahayo. Marka waxaa la doonayaa barnaamijkii ilduufka ahaa inay halganka dib loo soco. Sidaa awgeed codkeegan maanta wuxuu yahay wax haba yaraatee xalku meel gaadha oo jiraa ma jiraan. Ciddii rabtay inay ila doodana diyaar baan u ahay inaan iska qancino. Sidaa awgeed waa in halgankii boodhka laga jafaa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaaday. Gumaysi madow Etoobiya ha dhaco, Soomaalida Ogaaday ha xoroodo, isu soo noqon. Waa soo wax musucaadu waa subxaana. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.